Uu ugu yimaaday gurigiisii ama goobtiisii. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna Abiy Axmed markuu imaanaya ma aragteen? Yaa arkay Xamse Cabdi Barre? Maxaad u arki weydeen? Waad aragteen Fiqi oo ra'iisul wasaare Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wada socdaan isagana dhankaa u dhaafaaya, salaan iyo kala tagaay, aan is salaamaynin, aan is eegaynin, waad aragteen. Laakiin yacni sababta aad u arki weydeen ra'iisul wasaaraha waa maxay? Sideed ahaanba ra'iisul wasaare Abi titleka uu wataa waa ra'iisul wasaarenimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu soo dhoweeyay ahayd Soomaan dhoweyn iskaba dhaaf. Maxaa fagaaraha loogu arki waayey? Waxaa loogu arki waayey, adigu Etoobiyaan baa tahay baa la yidhi. Niyow, baasaboor Etoobiyaan baad haysataa, mustaba maxaa la mustaba maa lahaa, Etoobiyaan ID baad haysataa, sidaas awgeed ra'iiskaaga iyo mas-uulkaagaa yimaaday. Midda xigta, adigu waxaad la mid tahay baa la yidhi oo Soomaaliya aad ka tahay sida madaxweynihii Etoobiya oo kalaa tahay, ceremonialka ahaa. Marka maadaama ma arkaysa ra'iisul wasaare ceremonial aad tahay oo magacaasi keliya ra'iisul wasaare aad ka tahay, ba iyo ta toona aadan ahayn, waxba aadan ku turnayn, qolay ku soo xidheen. Ma kuu sheegay? Ra'iisul wasaarihii dhammaa qolaa lagu soo qafilay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Daarodow, middaas ma idin qabataa iyadoo dirmaanyo aan ahayn? Soomaaliyay, ra'iisul wasaarihii dhammaa macnihii idiin khudbadaynayay, dowladda ha la taageero, dowladda meel fiicanay gaadhay, kursigaan jannaan ku gelaynaa dhahay, qolaa lagu soo xiray. Maalintii la rabay xataa in suuqa uu iska gado oo ma arkayse uu la kulmo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xamse Cabdi Barre, maalintaasi quful ayaa lagu dhejiyey qolka uu ku jiro. Laakiin mujrimiinta Damuljadiid idinma sheegayaan sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu dilay xeebtaasi. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu dilay Abiy Axmed dartii, si xeebta loo tuso, dekadda loo tuso. Fiiriya, qofkan Soomaaligaa gurigiisuu joogaa. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tolkii wiilka uu ka dhashay, wiilka Soomaali buu ah, Soomaalimaan u taageeraynaa, Muslim wey, Muslimaan u taageeraynaa, dalkiisuu joogaa, waan taageeraynaa, isku damqashaan nahay. Haddana Hawiyuu ahaa, haddana Abgaal Wacayslu ahaa. Intuu reerkii la fadhiistay macnihii qol mugdi ah uu yidhi laba diyo, macnihii laba diyo jibaaran, laba diyaan dhiibayaa, ayuu ku hanjabay, uu qoyskii ugu hanjabay inaysan idaacadda imaan karin. Haddii lagu arko idaacadda in la xirxirayo qoyskaas oo dhan, qoraxda laga qarinayo iftiinka. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasaa loo waayay. Haddaba dadkii qaaqlayaasha ahaa oo ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegayay, argixisada waan jebinay, Shabaab waan jebinay, intay ka dhacday mashruuca iyagoo Shabaab ah haddana macnihii iska dhigaya muwaadiniin Soomaaliyeed, maanta ka hadliya. Marka Biya Cadda taasi gubanaysaa ma tahay? Alkawthar ma lagu kala cararay? Aadan Yabalsalaan iyo kala tagaay ilmaha ilkaha ma lagu sitaa? Balcad ma lagu kala dureeray? Xaaladeedu ma cakiran tahay mise ma cakirna? Corneel Shariif ayaa qadka noogu jira. Corneel, idaacadda Southern Media Corporation baa qadka ugu jirtaa. Shabeellada Hoose, Biya Cadda waa la gubay, Balcad waa hadhahadha, baarlamaanka gacanka hadal buu gaaray maantay. Aadan Madoobe runtaa loo sheegay. Ma arkayse macnihii wixii dhacay waad u jeedaa. Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Ma maqlin, maxaa tiri?
Biya Cadde waa la qabsaday, waana la gubay. Shabaabaa qabsaday, way gubeen. Balcad waa hadhahadha.
Yaa la qabsa?
Aadan Yabaal waa lagu kala cararay. Ceel Baraf shalay waa la gubay. Daarunimca hadda macnihi waa lagu kala cararay. Baarlamankana waxaa weeye gacanka hadal bay gaadhay maantay. Aadan Madoobe waa lagu durduriyey. Ma arkayse shacabka iyo xildhibaanadii airportka laga celiyey. Maxaad ka leedahay? Seleniskina waad u jeeday sidii cunug dugsiilow oo kale loo canaananay.
Kaas waan soo noqonaynaa, laakiin tan horta Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe waa sheeko Xasan oo iska wato. Waana kuu sheegay, carruurtan yaroo dabka ku shidaa maahe. Shabaab asaa ugeeye lacagta. Marba hadduu ku leeyahay nabad sugidaa jooga, nabad sugidaa taas, nabad suga sambalooshaasaa iska wato. Marka wax yaan la isku daalinin taas. Carruurtaas hadday reerkooda ceshan waayeen, yaan la isku daalinin.
Waa ku daysa taas. Wax ay ka keenayin mala 2 sano intaasaa lagu wareeginayaa. Eeradaas mala dhaafooye. Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Dheere, Ceel Cali, Daarnimca, wax ka baxsan intaas ma aragta adi?
Ma hayno.
Male. Intiyaa la fadhiyaa Shabaabaa geel iyo hub loogu geynaa iyo hubkaas sii furta. Macnaha preparation waa diyaar garow. Ana haddaan socdo waddankan ku soo dhowaada, idinkaa iskale. Mar haddii Fiqi joogo,
Tallaabadan maxaa loo qaadan karaa marka anu haddaan baxo waddanka qaata?
Haa, asay naaga dambaynayna og yahay. Marna maku macaysanayo madaxweyne kale. Taas madaxiina geliya. Doorashadaani waxaan dhan madadaalo waay, wax gurasho haya Xasan, waana loo badbaadinaa sidii iskuulkiisa loo badbaadiyey. Xoolaha meesha ku leeyahay mega mega project iyo waxaan iyo leh ayagaa u badbaadinaya, ayagaa wax ku leh investmentiga wax ku leeyihin ayaga naftooda. War waxaan waa intuu Alcadaala joogo, Robow joogo, Samboloshe joogo, Fiqi joogo, Cabdiraxmaan Odowaa joogo, muxuu ahaa raggaas dhan ay ku jiraan. War daliil dhan waxaa kugu filan wabiir maalnahay ninkii odayga habeen hore hadlaay. Mar intaanu baxay, mar inta maxaa maqaaya oo ka soo cashaynaya miya, mar meel aadaya. Yani waxaan waa caruuraa la laayay, eberaa laga dhigay, waana la laaynayaa maalin kasto. Hadday sixiran yihiin iyo hadday fiyo yihiin ma aqaan. Marka Adamadoobana waxa waaye aad uu edeb daran yahay, xildhibaanada inuu faraha ka qaado waaye. Cali Saciid Fiqina waa maqashay, Xasan waxa wada horeeye waaye siri. Macnaha Cabdicasiis saanu doorasho ku galayba waa tallaabadii Axmedoowe. Marba haddii aad guddoomiye baarlamaan dooratid, guddoomiyaha baarlamaanka guddigaa soo baxay, madaxweynaha la doornaa, meeshay ku eg tahay. Cabdicasiisna waxa waaye intaan dhehayna Cabdicasiis waqti ku socdaa. Bilcaks, Cabdicasiis hadda waxaan akhriyeyba inuu Xasan waqti ka dilayo, markii la gaaro meel waxba ka qaban karin inuu sheekadiisa wato. Sheekada cagsaanu arkaaba annaga Cabdicasiis aan iska eedaynaa, laakiin waxaan u arkaa mar hadduu soo celiyo Cali Saciid inuu Cabdicasiis rabo Xasan maalin maalinta ka dambeeya mushkila inay ku sii dheeraato, waqti ka dhumiyo, hadda xildhibaanadiisa soo xusho, kadib waxa waaye buriska ugu dhufto sida Axmedow yeeli. Mar haddii aragtid madaxweyne dowlad goboleed oo guddoomiya soo magacaabay, asaa ku xiga, macnaha guddoomiya baarlamaanka soo magacaabay. Marka tallaabooyinka doorashada waaba bilaabatay, misaana ku bilaabatayba Cali Saciid markii la keenay meesha.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya dalkan inuu ka cararuu doonayaa miya, aan xukunka looga dambayn, qaabkay wax u dhacayaan markaad fiirisid?
Stop. Horta madaxweyne inaad dhahdiin waa ku gabsantihiin. Ani waxaan qabaa Xasan Sheekh madaxweyne in loogu yeeraa khalad eh, laanna asaga naftiisa iskuma haysta inuu madaxweyne yahay. Sidee adig marka sankaaga gelinay madaxweynaha Soomaaliya maalinkaas naaga dawatay? Isagaan isku haysaninba. Isaga waxaa isku arkaa cayaalo suuq oo mooryaan ah, sida uu dhaqmo dhaqankiisa ku tusaya, oo haddana ah muxuu ahaa hogaamiye kooxeed. Xataa tolkiisa, kooxda tolkiisa xataa maaha Abgaal, xataa hogaamiye kooxeed maaha, koox mafia asaga wato oo hogaamiye kooxeed yahay, asana la hogaamiyo. Marka lacagtan wadanka uu qaadanayo intuu kale Xasan tala xumo, tala ma hayo, tol ma hayo, tayo ma hayo. Lama kumi oo haystaa bis, labadaas kumi oo uma rag badan sharaftooda ku iibsanaya.
Waay.
Lacag yaroo haystaa oo dad badan sharaftooda ku iibsanaya.
Gabadhan xildhibaanada oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay, Gobson, oo Somaliland aan u hadlaa dhahaysaa, xildhibaan walboo hadla jaq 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 afka la gelaysaa, sidaasi ma sax ba?
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waxa waaye fiiri, waxaa la yidhi haddii ay laba qof damiin iyo nin oo wax bartay iyo ninaan wax baranin markay doodaan, ninka akademiga waa dhumaa, lanna waxa waaye laba damiinaan ila malaynaa maaho. Wallahi waxaan ka xumahay nimankii habeen hore la doodayay Alcadaala, Xidig iyo muxuu ahay kii kale ii sheeg, dhinaca kale fadhiyay, Cabdullahi Sheekh, laba nin oo akademik ah. Xundawe waa ka xumaa inuu meesha isdhigi, laakiin ninkan oo maxaa la yidhahaa cunugan xun oo darajadan inuu diiyo diidaba, asagaa wasiirkii, asana afhayeenkii, asaa afhayeenka madaxweynaha, asaa wasiir ku-xigeenka. Daawud Awas markii loo baahdaa la wacaa.
Inta kale asaa wasaaradda jeebka ugu jirtaa. Marka ninku dhahaya aniga waxaan ka soo dhisay wadooyinaan ka soo dhisay Garowe iyo dhulkaas iyo yani highwayaan dhisay kulahaa. Marka kaas highway oo Garooba ka soo dhisay Caluula markuu tagay ii sheeg, weligiis ma tago Caluula horta. Intay ku taalla ma yaqaana Caluulada. Marka kuwaasoo kale markay dowlad ku noqdaan, adi madaxweynaha sheegin, madaxweyne meesha ma joogo, koox yaroo shirkadaa joogta sida Xamdow sheegay ama maafiya sidaa hore u sheegnay oo isku xiran. Xasan wuxuu dhib u geysanayaa tolkiisa Cali Gaaf waxisla dhama dhahay. Marka Xasan taladiisa waxaa ku jirto waddankan Sheekh Shariif waa fahamiyey, waa haddaan dowlo ugu tagno markuu dhahay in dowlo loogu tagaynin waa og yahay Xasan, in dowladnimona uu socon waa og yahay. Marka nimankan waa tiimkiisa saa hore u sheegtay waaye, booliiskana waaye, militariga oo Xasan waxa waaye Arsenal waaye.
Waay. Madaxweyne Madaxweynaha haddaan ka gudubno, Yurub aan u gudubno, Trump waxa uu sameeyey maxay ahaayeen?
Anaga cabsi ku jirnaa hadda Yurub. Baad waay, baad xoog mataqaanaa, waana ku jid leeyahay. Mar haddaa fiirisid waa jid leeyahay, jiduu leeyahay.
Laakiin madaxweyne waddan oo dhan sidaas ma loo canaanan karaa meel fagaara ah?
Marka haddaa Adiga fiiri, Xasan Sheekh meeqaa lasoo canaananaya? Xasan Sheekh madaxiisa markuu hoos geynayo, Abiy Axmed markuu hoos geynayo, adiga kan Trump baaba canaantay, White House baa lagu soo canaantayba, kuwaase ka horreeya lasoo canaantay. Laakiin kan ceebta waxay ahayd life ay ahayd. Trump shacabka Maraykanka waxa uu dhahay ninkan tuug waay, lacagtaasoo naga cuni, mana ogola inuu saxiix hadda inuu lacagta noo soo celiyo. Meesha la iska taabtay meeshay ahayd. Waxaan saxiixa uu yidhi, laakiin condition lama wada karsidaa la yidhahday. Adiga dagaal oogaa tahay hadda haddii saan ku socotid, gacantiisa sida bistoolo saan u dhahay markin oo fartii sulka dagaal oogaa tahay, macnaha waa diiday inaan macaadintaasaan qaato. Waxaa kugu filan garansiyo amni, waxaa kugu filan security, waxaa kugu filan shirkadaha noo imaanaya macaadinta taabanaya, kuwaas Putin ma usoo taaban karo, mana la hadli karo. Marka adin meel mowqif xoogan aa ka hadaysid ma taqaanid, lacagaa dhacday, sharciyad ma haysatid, waxba ma haysatid. Hadda waa dilayno fiirsiya ayada ninkan lana sheekada socota waxay tahay ama dadkiisaa dilaya Zelenski oo meel aaga dhacay, ama CIA daa dilayso Zelenski. Madaxweyne sii daahi doona maaha. Marka intay goori goor tahay wuxuu dhici kara waa dhacay inuu baxsado. Yani dharkiisa xataa waxay ka sheegeen White House-ka soo socotaa, funaani wax loo soo geshinay miyaa la yidhi.
Yacni qaabka dharkiisa xataa wax laga sheegay.
Waa la caaya, xataa dharkiisa waa la caaya, ixtiraam ma leedaa la yidhi, disrespect waa la yidhi, inaad timaad ma dagaalan ku jiro, dagaal ma ku jirtid la yidhi, lacagaa daldalanaysa adiga Yurubaa iswaawaaleyso. Marka Trump weli wuxuu yidhi jidka waa u furan yahay, warqadda iyadoo saxeexan intaa keeno, idibna ha ku yimaado, laakiin wax garansiiya askar aan geynaya ama Ruushka aan aga hor imaan male. Trump hadda wuxuu ku dhawaaq laba shaybo: Taliban oo goodinaya hubka oo askarteeda kasoo tageen iisoo celiya, iyo Ukraine oo yidhi hubka dhan ha laga soo rara hadda khalaas, wixii raadaari waxyaala meesha laga soo celiyo. Marka adi ma diidiya siri godadka macdanta inaan qaato, nus trilyan oo lacagna waa iga cuntay, waa kugu leeh shacabka America cashuurahooda cuntay aa lagugu daafacay, intaasaa lagu siiyey. Yani Yurub dhan intay ku siisay 136 waaye siri, ani keligay intaan dhiibana waa 350.
Marka marka Zelensky in ma arkaysa fagaaraha lagu jiido waaba Trump uu ugu talagala miya live inuu ka dhigo?
Iyo wixii adiga oo deyn u ahaa. Hamaya, fiiri, ninkan inta uu imaanina loo sheegay, ninkan waa gardaran yahay. Sheekadan oo Ingiriiska iyo u sheegeen Faransiiska ma bixinayso. Ninkan dadkaasaas kasoo shaqeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska yidhi wax baxa ogolaan, annagaa diyaar ku ahay, Jarmal annagaa ku daaficin, goday geliyeen ninkan. Ninkan markuu diyaaradda soo korayo wuxuu usoo socday waraaqaha miiska saaran inuu saxiixo bas. Intaas waxa loo casuumayba intaasay ahayd, waana mar hore sii socotay warka. Asaana codsaday, wuxuu yidhi intaysan Putin kulmin waxaan jeclahay inaan aniga iyo oo Trump kulanno.
Oo aan heshiiskan oo macdanta seexno, aan ku kala baxno. Markaasaa ninka Ingiriiska wuxuu yidhi 50% haddii uu maamulkeeda lahaanayo Maraykanka, sanadaha soo socdana aad gudaysid, 50-ka kalena aad ka dhiibaysid nus trillion oo faa'iidadeeda sii dheer tahay, maxaa haystaa yidhi. Markaadi ninoo ka boodaysa fursiyonkaaga bood. Last minute ninkaan isbedelay. Marka White House galay, wuxuu lahay qarac qarac kala gal, masawiro iyo wuxuu la tagay iyo sheeko kale iyo ninkaan Putin dilaa waaye, khatar waaye, waana xasuuqay. Kelmaduu ka xanaagay Pence iyo wuxuu ahay Trump markuu yidhi waay idinka wax ma ogdin, idinka wax idinku soo wadi doono yaa ka daran Putin. Stop baa layidhi, annaga hanoo sheegina layidhi, annaga hanoo sheegina layidhi, dareenkayna annaga waa naqaanaa saan isku daafacno. Putinna cida uu socdo ma laha, mana ku soo gaaraayo. Waxaa yeelaysaa waraaqay saxiix ma saxiixays ma aha, irid ka bax, fuck off. Waa la eri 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 saaya ase dhan muxuu jooga mataqaanaadi 1 saac iyo 39 daqiiqo Maraykanka dhan joogay. Saacad iyo 39 daqiiq naftiisoo la soo cararay. Abiy Axmed ab 3 saac jooga Xamar oo wixiisa dhamaystay. Kan saacad iyo 39 daqiiqa ayuu joogay. Diyaaradii keentay horey ka celisay, ha dhaqaaqinaa layidhi diyaaradda. Ninkaan waraaqaan seexo oo casho la siiya cabo.
Waayo waraaqii ma saxiixay mise wuu diiday marka?
Cashada ma la siin. May, waa diiday, loqaa la yidhi. Hadda Trump hadal kasii dabageeya soo folligiga soo socda White House ku furan yahay istiri waraaqaha ay keenay iyadoo seexan baqasho ku jirta waa imaan kariyaa asoo raalli ahaw dhahay, abow raalli ahaw. Yurub waxay tiri waxba samaynin, annagaa ku difaacayna. Horta yidhi Yurub haddii wax kuu qaban kartaa kuu qabat. Yurub waxay kuu taraysaa aan aragno. Yurubtii hadda ka dhaldhaalantay. Berri hadda waxaa lagu balansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo, waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiim oo u yimid yarkan, muhiimadu u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa layidhi, waa loo sheegay. Fiir, maxaa isku daaficay layidhi, dhalinyaradaa waa dhamaystay, waxaa si shaqo dhamay dhalinyaradiisa.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo?
Aha.
Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
Wax kasta. Maya, fiiri, ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay: wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku halaynin. Maanta wuxuu kuu diiday, beri ku siinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan kusoo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.
Horaa loo soo canaanteede. Fiiri adiga aadanow.
Laakiin wuuba yiriba Trump wuxuu yidhi Soomaaliya geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 ma ahe. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya. Soomaali macdinta ku jirta dhan waa la wacaa, saanoo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub annaga cabsi ku jirna hadda. Ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa.
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka. Yurub hadda maxay ku sugan tahay Zelensky haddii saan loo galaayo, macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine?
Sida Carab camal ay noqdeen, berrihaan fadhiisanayna tama lama qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London, Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungari waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay.
Poland iyo Yugoslavia ma aqaan adiga 17 dowlad oo Belgica, Isbaaniya. Wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa ma kulihi. Waxaan adi saddexda u waaweyn oo iswaawaaloy oo Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmal.